Subax wanaagsan, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka idiin hayso idaacadda Kulmiye. Dagaal u dhexeeya ciidan ka wada tirsan dowladda Soomaaliya oo xalay muddo saacadaha ka socday magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Somaliland oo la sheegay in dalka Malaawi ee lacag ku siisay inay u aqoonsadaan dal madax bannaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxda dowladda ku eedeeyey inay xumeeyeen xiriirka waddamadii muhiimka u ahaa Soomaaliya. Dowladda Britain oo muwaadiniinteeda ku nool gudaha Soomaaliya ugu baaqday inay ka soo baxaan kadib cabsi ay ka muujisay in Al-Shabaab ay weerar ka geystaan dalka. Al-Shabaab oo xukunno dil iyo gacangoyn ah ku fuliya dad ku nool degmooyin ka kala tirsan gobollada Shabeellooyinka. Iyo wasiirka kalluumaysiga maamulka Puntland oo iscasilay kadib markii uu sheegay inuu la shaqayn waayo madaxweynaha maamulkaas.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, waa Talaado 22-ka bisha Disembar sanadka 2020. Waxaa noo warramaysa Farxiyo Xuseen Cali.
Waad mahadsantahay Xuseen Cabdulle Maxamed. Subax wanaagsan, kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilowno wararka gobolka Shabeellada Hoose, dagaal u dhexeeya ciidan ka wada tirsan dowladda Soomaaliya ayaa xalay muddo saacada ah waxa uu ka socday magaalada Marka. Cali Cilmi Salaad ayaana faahfaahinaya warkan.
Dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac una dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya ayaa xalay ka dhacay magaala madaxda gobolka Shabeellada Hoose ee Marko. Dagaalkan ayaa yimid kadib isfaham waa soo kala dhex galay ciidamo u abaabulan sida maleeshiya beeleed, hase yeeshee ka kala tirsan milatariga iyo nabad sugidda Soomaaliya. Goobjoogayaal la hadlay KNN ayaa sheegay isku dhacan in uu ka dhacay gudaha magaalada, kuwaas oo cabsi ku abuurtay shacabka ku nool magaaladaas. Inta la xaqiijiyey ilaa iyo haatan waxaa dagaalkaasi ku geeriyooday afar qof oo ahaa dhinacyadii dagaalamayay, halka tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen, iyada oona wararka sidoo kale Marka ka imaanaya ay tilmaamayaan in khasaaraha uu intaasi ka badan yahay. Waxaa sidoo kale jira dhaawacyo soo gaaray dadkii shacabka ahaa ee korkooda lagu dagaalamay, kuwaas oo rasaasta ay guryahooda ugu tagtay. Saraakiisha ciidamada iyo maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaan ka hadal dagaalkaas, iyada oona weli magaalada ay wada joogaan dhinacyadii ku dagaalamay. Xiisadda dhinacyadan ku dagaalamay Marko ayaa maalmahan laga dareemayay magaalada, waxayna markii dambe sababtay in dagaal uu ka dhex qarxo. Wararkii ugu dambeeyey ee saaka ka imaanaya magaalada xarunta u ah gobolka Shabeellada Hoose ee Marka ayaa sheegaya in saaka ee xaaladdu ay tahay mid degan, waxaana socota waawaan si mar kale looga baaqsado in dagaal uu ka dhaco Marko. Wanlaweyn, Yaaq Bari Weyne, Marko iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose waxaa sidan oo kale xiliyo kala duwan ka dhacay dagaal u dhexeeyey maleeshiyaad u abaabulan habbeeleed oo aysan ka marnayn kulug lahaanshahooda ciidamada dowladda qeybahooda kala duwan.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxda dowladda ku eedeeyey in ay xumeeyeen xiriirka wadamada muhiimka u ah Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa sheegay in xilliga uu ka tegayay madaxtooyada Soomaaliya sanadkii 2017-kii ay wada hagaagsanaayeen wadamada istaraatiijiga ah ee Soomaaliya cilaaqaadka dheer uu kala dhexeeyey, balse hadda ayuu sheegay in wadamadaasi wax cilaaqaad ah uusan kala dhexaynin Soomaaliya. Dowladaha Sacuudiga, Imaaraadka, Kenya, Masar iyo wadamo kale ayuu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in hadda aanan inoo joogin wax safiir ah, arrintaasina ay sii murjisay cilaaqaadka dibadda ee dalkeenna uu la leeyahay caalamka. Madaxweyne Farmaajo ayaa wuxuu ku eedeeyey in dowladaha qaar uu saaxiibo ka dhigtay sida Itoobiya iyo Eritrea, halka dowlado kalena uu ka dhigtay cadow sida Kenya.
Dalka 2017-kii aniga xafiiska waxaan ka tegey annagoo dal aan cadow nahay oo nala dirirsan aanu jirin. Waxaan ka tegay dalalka istaraatiijiga ah oo muhiimka noo oo dhan annagoo cilaaqaad la leh oo safiiro dalkooda ka socda ay noo joogaan, safiirana ay noo jiraan, annaga ugu yaraan annagu ay safiiro noo joogaan dalalkaas. Sidaas daraaddeed waad dareemi kartaa maanta safiirada ama dalalka istaraatiijiga cilaaqaadka lena waa Etoobiya, Eritrea. Waa siyaasadda dowladdeena le waaye, wax kale aniga uma arki karo. Annaga dagaal hadda weyn oo Sacuudi Carabiya nooga yimiday ama aan ognahay oo Masar nooga yimiday oo colaad nagu qaaday oo nagu annaga waa joogno, waa maalin Sacuudi Carabiya waxaan leeyahay Masar iyo Etoobiya waa is haysteen, webiga Nile waa isku haysteen, waa joognay, labadoodabana cilaaqaadan la lahayn.
Maxaan ku idhahdaa, Imaaraad iyo Qatar waa is haysteen weligood, cilaaqaadkooda 100% ma ahayn, iskumaanaan haysan. Maxaan ku idhahdaa, Sacuudiga sidoo kale. Waxa ay u baahan tahay waxay tahay annagu inaanan ku dhex milmin waxyaaba qaarkood oo aanan aad u dhex gelin oo aanan u muuqanin inaan la kala safannahay. Muxuu ahay Kenya annaga qadiyadaha ugu waaweynaan dhex yiilay. Kenya annaga Jubbaland waa ku kala aragti duwaneen, laakiin Jubbaland annaga Kenya kalama heshiinina, Jubbaland aan kala heshiinay iyo dadka reer Jubbaland aan kala heshiinay, maraan kala heshiinay, sidaan ula heshiinayna ku dhammaatay. Kenya annaga qadiyadda weyn oo la garanayo oo badda ahna dhex tiilay, laakiin weligeen cilaaqaadkeenna mana kala go'in mana ciriiriyoobin. Laakiin waa inaan mar walba xasaasiyaadka la ilaaliyaa, waxyaaba qaarkood in la siyaasadeeyo oo publica loo sheego oo maxaanku idhahdaa laga dhigto muxuu ahay political platform madaxdu ay sharaf iyo heybad ay ku raadinaysa ma aha. Consistency ama joogto siyaasadda diblomaasiyaddu waa inay noqotaa. 2007 ilaa maanta waxaan arkoynaa diblomaasiyaddeena dalkii shalay aan saaxiibka la inaan maanta la dirirsannahay, kii shalay aan la dirirsanay inaan maanta heshiis la nahay, kuwo kale daraaddood ula dirirsannahay. Waxaas meel ay diblomaasiyadda uga qorantahay ma jirto.
Hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa imaanaya xilli xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya ay kala go'day, islamarkaana safaaradaha la kala rartay. Dowladda Kenya ayaa waxaa lagu eedeeyey in xaaladda arrimaha gudaha Soomaaliya ay faragelin ku hayso, arrintaasina ay keentay in urur goboleedka IGAD lagu dacweeyo.
Dowladda Ingiriiska ayaa amar ku siisay muwaadiniinteedu ku sugan Soomaaliya in ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxaan sababo amni dartood. Qoraal ka soo baxay xafiiska arrimaha dibadda iyo barwaaqa sooranka dowladda Ingiriiska ayaa lagu amray dhammaan muwaadiniinta u dhashay UK inay isaga baxaan Soomaaliya. Sidoo kale dhammaan muwaadiniinta Ingiriiska waxaa lagula taliyey in aysan u safrin Soomaaliya marka laga reebo safarada daruuriga ah, kuwaas oo ay waajib tahay in taxadar dheeri ah ay muujiyaan. Muwaadiniinta Ingiriiska waxaa lagu waaniyey in ay feejignaan iyo taxadar xoogan muujiyaan haddii ay safaro muhiim ah u booqdaan magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera si looga gaashaanto wax kasta oo dhici kara. Dowladda Ingiriiska waxay sheegtay in ay jirto digniin xoogan oo ku saabsan in kooxaha argagixisada ah ee gudaha Soomaaliya ay qorsheynayaan weeraro iyo afduub ka dhan ah dadka reer galbeedka ah iyo shaqaalaha u shaqeeya hay'adaha reer galbeedka. Somaliland ayaa la sheegay in dalka Malaawi ay lacag ku siisay in ay u aqoonsadaan dal madax bannaan. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Wasiirka arrimaha dibadda Malaawi oo kiraystay diyaarad ay leedahay shirkadda Malawian Airlines waxa ay ka degtay magaalada Hargeysa ee Somaliland si uu madaxda Somaliland uga helo malaayiin dollar isaga iyo saraakiil kooban oo dowladda ka tirsan, taasoo u horseedaysa in Somaliland Malawi inay xiriir diblomaasiyadeed ay la yeelato. Sarkaal Malaawi u hadlay ayaa yidhi, waxaan daha ka qaadi doonaa in wasiirku uu kiraystay diyaarad si uusan dhibaato ugula kulmin saraakiisha socdaalka ee dalalka kale haddii uu duulimaad ganacsi u raaco. Wuxuu halkaas u tegayaa inuu lacag ka helo maamulka Somaliland ee madax bannaanida raadinaya in badan oo ka mida naftiisa iyo in yar oo kale oo gacanyarayaashiisa ah oo dowladda ka tirsan. Taasi waa run ugu dambayn, waxaana loo sheegi doonaa, ayuu yidhi, in Malaawi ay xiriir diblomaasiyadeed la yeelatay Somaliland. Sarkaalkan ayaa sheegay in tani aysan ahayn markii ugu horreysay ee wasiirku uu jeebka ku rito laaluush tan iyo markii uu noqday wasiirka arrimaha dibadda muddo 6 bilood ka hor. Waxaa la sheegay inuu ka soo arooriyey dowladda Hindiya iyo Maraykanka $900,000 si loo hubiyo in taallada hogaamiyihii hore ee Hindiya laga taagay magaalada Lilongwe kadib markii ay iska caabin kala kulantay malaawiyiintii deganeed halkaasi. Wasiirku waxa uu kaloo ku lug leeyahay baxsashada Svid Bushiri oo asbuucyo ka hor ka baxsaday Koonfur Afrika. Waxaa la sawiray isaga iyo kaaliyaashiisii oo Bushiri Hotel kala kulmaya dalka South Africa, halkaas oo lacag ka helay si uu ugu caawiyo Bushiri inuu ka baxsado Koonfur Afrika.
Al-Shabaab ayaa xukunno dil iyo gacan goyn ah ku fuliyey dad ku nool degmooyinka kala tirsan gobolada Shabeellooyinka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Ururka Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay xukuno kala duwan waxay ka fuliyeen deegaano ka kala tirsan gobolada Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe oo ay maamulaan. Cabdulaahi Cabdi Cusmaan oo 40 sano jir ahaa ayay Al-Shabaab ku toogteen fagaaro ku yaala deegaanka Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellada Hoose. Nin sheegtay qaadiga maxkamadda kooxda Al-Shabaab ayaa dadkii la iskugu keenay fagaaraha ay toogashada ka dhacday waxa uu ka hor sheegay in marxuum Cabdulaahi Cabdi Cusmaan lagu helay dil uu kal hore u geystay nin lagu magacaabi jiray Macalin Aweys Arbow Maxamed. Sidoo kale Al-Shabaab waxa ay fagaaro ku yaala degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe gacantiisa midigta ugu jareen wiil dhallinyaro ah oo 18 sano jir ah. Wiilkaasi waxaa lagu magacaabaa Mukhtaar Muxidiin Maxamed, waxayna ku eedeeyeen kooxdu inuu jabsaday dukaan kadibna uu kala baxay lacag iyo mindi. Lacagta lagu eedeeyey wiilkaasi inuu kala baxay dukaanka ayaa dhan 2,600,000 oo shilin Soomaaliya, waxayna kooxda Al-Shabaab ku xukumeen inuu dib u bixiyo lacagtaasi iyaga oo ka jaray gacantiisa midigta. Al-Shabaab deegaanada ay dalka ka maamulaan waxa ay ka geystaan dilal ay intooda badan ku fuliyaan fagaaro ay dad badan iskugu keenaan, waxayna intooda badan dadka ay dilaan ku eedeeyaan basaasnimo iyo xatooyo, taasi oo cabsi badan ku abuurtay dadka ku nool deegaanada ay dalka ka joogaan xilligan.
Wararka Puntland haddii aan markaan eegno, wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee Puntland Maxamuud Xaaji Saalax ayaa si rasmi ah warqad iscasilaad ah ugu gudbiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Warqadda iscasilaadiisa ayuu ku sheegay in isaga iyo madaxweyne Deni ay isku fahmi waayeen nidaamka shaqo ee wasaaradda kalluumeysiga, sidaas darteedna uu xilka isaga casilay. Iscasilaada wasiir Maxamuud Xaaji Saalax ayaa loo aaneynayaa khilaaf xoogan oo wasaaradda ka dhex jiray tan iyo markii uu xilka la wareegay, kaas oo la xiriira arrimaha maamulka dhaqaalaha wasaaraddaas. Sidoo kale waxaa jirta in wasiirka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ay mar isgacan qaadeen, wixii markaas ka dambeeyana ay taagneed xiisadan. Warka subax ee KNN ayaad la socotaan saaxiibayaal. Booliiska dalka Afghanistan ayaa sheegay in madaxii suxufiyiinta gobolka Ghazni la qaarijiyay, waxaana rasaas uu kala kulmay koox hubeysan oo aan heebtooda la garanayn. Sarkaal oo hadlay booliiska Afghanistan ayaa sheegay in Raxmatullaahi Nigzaad markii la tooganayay uu ku sugnaa iridda hore ee gurigiisa, waana wariyihii shanaad oo muddo 2 bil gudaheed lagu dilo gudaha wadankaas. Ugu dambeyna saaxiibayaal, 18 kalluumeysato ku xirneyd dalka Liibiya ayaa dib ugu laabtay dalkoodii Talyaaniga muddo ka badan 100 maalmood oo ay u xirnaayeen maleeshiyaadka Jenaraal Xaftar. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga ayaa sheegay in ay toddobaadkii hore Liibiya, gaar ahaan magaalada Bangaasi, u tageen sidii loo soo deyn lahaa kalluumeysatadaas oo hadda gaaray dekadda Masarafol. Warka subax oo aad kala socoteen KNN saaka waa inaga intaa.